Waxaa xalay dhaqan gashay xabajoojin u dhaxaysay Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiin ee Xamaas, kadib markii 11 maalmood uu dagaal dhex maray, kaas oo ay ku dhinteen ilaa 250 qof. Howlgallo nadiifin ah ayaa ka socday wadooyinka uu burburkaasi dhismaha u geystay Gaza. Rabshadahan oo ka bilowday masaajidka barakaysan ee Al Gaza waxay sii ballaarteen markii Xamaas ay kantaallo ku weerartay magaalooyinka Israa'iil oo dhankeeda bilowday inay duqayso marinka Gaza. Wuxuu khilaafkan bilowday markii Britain ay la wareegtay aagga loo yaqaano Falastiin, waana xilligii laga adkaaday taliyihii qaybtaas Bariga Dhexe ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa markaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa dhulkaasi deganaa islamarkaana Yuhuud tiro yar iyo Carab aad u badan. Intii u dhexaysay 1920kii ilaa iyo 40kii waxaa sare u kacay tirada dadka Yuhuudda ah ee halkaasi gaaray. Badankoodna waxay ka qaxayeen Yurub oo dagaallo ay kula jireen, waxayna ka baxsanayeen in la dilo. Waxay raadinayeen meel ay degaan kadib xasuuqii Holokauste. Balse khilaafkaasi wuxuu ahaa mid muddo qarniyo ah soo jiray, xitaa ka hor inta aan la aasaasin Israa'iil. Sanadkii 1947dii Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynayay Falastiin oo markaasi hoos imanaysay gumaystihii Ingiriiska. Qorshahaasina wuxuu ahaa in Falastiin laba dal laga kala dhigo oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa la siiyey 55%, halka 45% hartay la siiyey Falastiin.